Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartayda qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo ah mid xasaasi ah, qodobo waaweyn aan idinkugu soo gudbin doono. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: kadib magacaabistii taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya, mucaaradkii ugu badnaa ee maamulka Siciid Deni ka soo horjeeday oo reer Puntland ah oo hambalyadoodu si isdaba joog ah ay ugu soo dhacayso Asad Diyaano. Waxaan idiin soo gudbin doonaa min Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Gaas ilaa mucaaradkii ugu weynaa ee Puntland oo u hambalyeynaya taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awood leh uu raalli ka noqdo. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qorshe oo la yaab badan oo uu isticmaalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii Siciid Deni uu si toosa u sheegay inuu diyaar u yahay in la wada hadlo, sidoo kalena Puntland laga qanciyo waxyaabaha tabashooyinka ah ee ay qabto. Dad badan ayaa isweydiiyey sidoo kale maxaa hadalkii Siciid Deni kadib ku soo beegay magacaabista taliyaasha ama taliyaha booliiska iyo sidoo kale la taliyaasha uu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la rumaysan yahay inay yihiin xubnaha ugu waaweyn ee dhinaca mucaaradka ee xukuumadda uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan muxuu yahay ereyga yaabka badan ee baraha bulshada oo dabcan haysta ee dadkii oo dhan ay soo wada dhigayaan ee la leeyahay fake ex husband, yacni ma ninkii khudbasirada ahaa ayaa loola jeedaa. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qoraalka ay qortay Generaal Sakiya, taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya, oo hadalkii ay soo qortay uu baraha bulshada gaar ahaan barta Facebook caawa ilaa maanta oo dhan uu haysto, iyada oo la leeyahay Sakiyo hadalkan waxbay ku hoos qarinaysaa. Fake ex husband maxaa loola jeedaa? Yacni ujeeddada ka dambaysa qoraalkani maxay tahay? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo dhowr macno oo loo yeelay arrintan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xidigihii geeska iyo madaxweyne Muuse Biixi xukuumaddiisii oo ay ka dhex tafatay xilli fanaaniintii geeska qaarkood Hargeysa lagu dhex jir dilay. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa heesta ay soo qaadeen xidigaha geeska ee ay leeyihiin Sool xaggee ayaad geysay. Saamaynta heestan iyo guuxa doorashada Somaliland ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkan oo aan intiisa badan daawadayaal idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Balse saaxiibayaal, inta aanan barnaamijka u gudagelin waxaan marka hore idinka codsanayaa quruxda muuqaalka ayaad qayb ka qaadataan inaad inoo qurxisaan oo aad like-ta inoogu qurxisaan. Qof kasta oo muuqaalka daawanaya waxaan leeyahay soo dhowow, like-toodu waa inoo dhiirigelin iyo sharaf iyo la jooggaagaba. Soo dhowaada saaxiibayaal, commentiga wixii aragtiyadiina ah qodobada aan barnaamijka ku soo qaadanayno ayaad dabcan dhinaca commentiga uga aragti dhiiban kartaan, iyadoo aragtiyadiina iyo fikirkiina aan soo dhoweynayo. Maxaa magacaabistii ee Diyaano kadib keenay in xubnihii ugu waaweynaa ee mucaaradka, xubnihii la tartamay ee Siciid Deni, ay hadda ugu hambalyeynayaan Asad Diyaano? Soo dhawaada saaxiibayaal, sida aan barnaamijka horeyba idinkugu soo sheegay daawadayaal, hambalyada Asad Diyaano ayaa xilligan ah mid si weyn u haysataa baraha bulshada, iyada oo weliba dad kala duwan ay u hambalyeynayaan. Dadka hambalyeeyey waxaa ugu horreeyey oo hambalyo u soo diray magacaabistiisa kadib Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wuxuuna yidhi: magacaabistaada xilligan adag waa war soo dhoweyn leh. Waxaan kuu rajaynayaa, ayuu yidhi, xilgudasho guul leh iyo in xaaladda amniga dalka oo dhan ay hagaagto. Hambalyo Generaal. Qoraalkan ayaana waxaa la leeyahay si adag ayuu u qoran yahay oo waxa uu leeyahay Cumar Cabdirashiid xilligan adag magacaabistaada waa soo dhoweynayaa. Dhinaca kale isagana waxa u soo hambaliyey oo hambalyo kale soo diray madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxa uu isaguna yidhi: hambalyo Generaal Asad Cismaan Cabdulaahi magacaabista taliyaha booliiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan kuu rajaynayaa, ayuu yidhi, guul iyo horumar. Xil culus baa lagu magacaabay, Ilaahayna ha kugu asturo. Labadan mas-uul oo Puntland ka soo jeeda ayaa aad ugu hambaliyeeyey, iyaga oo dhinaca kale la leeyahay waxay aad ugu durayaan Siciid Deni, oo Siciid Deni yacni marka la fiirsho siyaasadda Puntland ay aada isugu hayaan.
Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno siyaasadda Soomaaliya 24-ka saaci ugu dambeysay waxay yeelatay dhowr weji oo kala duwan, iyada oo dhowr meel oo kala duwan ay wax kasoo muuqdeen. Haddaba waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka faa'iideystay hadalkii u muuqday in Puntland hogaamiyahooda Siciidani uu hadda ogol yahay in la wada hadlo, iyada oo Siciidani dadka arrimaha siyaasadda ee Puntland iyo dowladda dhexe aada uga dhoondolol ay leeyihiin Siciidani horuba u ogaa qorshaha uu Xasan Sheekh damacsan yahay, iyadoo weliba isimadii ugu badnaa ee dhaqanka ee Puntland ay joogaan magaalada Muqdisho, weliba odayaashii dhaqanka ee ugu waaweynaa ay joogaan magaalada Muqdisho. Sidoo kalena ay Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinayaan inay helaan xuquuqdii iyo waxyaabihii ka Puntland ahaan ay iyagu lahaayeen, taas oo muuqata in Siciidani khilaafkii kala dhexeeyey ay u arkaan in Siciidani yacni khilaafka dowladda kala dhexeeya wax badan oo reer Puntland ahaan ku lahaayeen ay waayeen, taasoo keentay in xaqoodii ay u doontaan maadaama odayaashii dhaqanka ay yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wararku muujinayaan inuu ku qanciyay odayaasha in isaga xaggiisa ay diyaar ka tahay magacaabista Asad Diyaanana ay u qoran tahay, laakiin dhinaca ra-iisul wasaaraha ay ka jirto, taasoo keentay in ugu dambeyn arrintii odayaashii ay ku guuleysteen. Dhinaca kale faa'iidada yacni Xasan Sheekh isaga oo haysta odayaasha dhaqanka ee Puntland iyo awoodda uu leeyahay Asad Diyaano oo isagana ah nin saameyn ku leh Puntland, gaar ahaan ciidanka PSF oo xilligan xorgof aada u culus ay kala dhexeyso maamulka Siciidani, waxaa leeyahay dhowr farsamo oo kala duwan oo isugu soo aaday waxay u suurtagelisay in Xasan dibiryo siyaasadeed oo weyn uu Siciidani la haleelo. Inkastoo siyaasadda ay wejiyo badan tahay oo ay dhowr qaab tahay, haddana Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale dadka dhaliila waxay leeyihiin siyaasaddiisa la iskuma hadlayn karo, oo Siciidani wuxuu ahaa ninkii derbigii cuslaa ee Farmaajo la jebiyey oo codadkiisii uga shubay. Halambeydii lagu qaaday Farmaajona waxay keentay leeyahay in Xasan ku abaal dhaco Siciidani, iyada oo hal kale iska arkay ay tahay magacaabista ra-iisul wasaaraha oo Xamse Cabdi Barre imaanshihiisa lagu qanciyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Xasan Sheekh Maxamuud uuna u arko isagoo inuu yahay lafdhabar muhiim u ah in wada shaqayn iyo xiriir uu kala dhexeeyo dowladda. Axmed Madoobe oo joqgal siyaasadeed ahaa 4-tii sano ee Farmaajo, xifaaltan adagna uu kala dhexeeyey, weliba qabsaday doorasho dowladda Farmaajo 2 sano ka mid a aysan aqoonsanayn, haddana waxaa leeyahay Xasan wuxuu ka doorbiday Siciidani oo abaal u galay dhinaca Puntland, waxuu ka doorbiday dhinaca Jubbaland oo uu xiriirka halkaasi ka xiriirsaday fiilooyinkii siyaasadda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana taasi ay u suurta gashay, inkastoo Siciidani aan la ogeyn isaguna qorshaha kale ee uu hadda la soo bixi doono. Taasina waxaa leeyahay siyaasad ahaan yacni Xasan Sheekh Maxamuud qaabkii uu wax u rabay ayaa isugu soo aaday oo fursad weyn ayuu halkani ka dhex arkay. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno taariikhda Asad Diyaano ayaan idinla wadaagi doonaa, balse inta aanan eegin waxaa jirta hadalhayn weyn oo dhalisay hadal ka soo baxay Jenaraal Sakiya oo ay ku qortay barteeda Facebook. Qoraal ay barteeda Facebook ku qortay ayayna ku sheegtay in yacni haddii iyada oo booskii ay joogtay horey u joogta la magacaabi lahaa Asad Diyaano uu sax noqon lahaaba hadalhaynta laga sameeyey ay leedahay ex fake husband, oo yacni dadka qaar ay leeyihiin hadalkan yacni Sakiya waxay ku hoos qarinaysaa khudba sira meesha jirta, inkastoo aan inagu arrimahaas ka hadlaynin oo yacni wixii markii horeba ay ahaayeen wax gacan ku sameysa sida ay Sakiyo sheegtay oo wax iyada loo sameeyey ay ahaayeen. Yacni marka waxay leedahay haddii iyadoo shalay saas nagula xaminayo lalahaa fake ex husband ayay yacni xiriir noocaasa ka dhexeeyey, haddana haddii taliyahayga uu noqon lahaa waxay leedahay xoogaa meesha yacni baraka malehi ayaa ka dhici lahayd, taasoo runtii keentay in dadkii ay si weyn u qaadqaadaan saameynna yeelatay. Hadalkaas ayaa aada suuqa u haysta. Bal adigu aragtidaada hadalkaas iyo sida uu saameynta u yeeshay, adigu markaad fiirisay qoraalka Sakiya maxaa ku fikirtay, maxaase kuu soo baxay maskaxdaadase, maxay kuu sheegtay?
Weydiinayaan Asad Diyaano yacni waa qof noocee, maxaan taariikhdiisa ka naqaanaa iyo yacni sooyaalkiisa taariikheed. Asad Diyaano marka taariikhdiisa laga hadlo, golaha wasiirada ee Soomaaliya oo maanta fadhi aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha iyo magacaabista taliyaha ciidanka booliiska. Haddaba waxaa lasoo bandhigay taliyaha taariikhdiisa. Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi waxa uu ku dhashay magaalada Galaadi ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya 80-meeyadii, xilligaas oo uu dhalanayay Asad. Aabihii Jenaraal Cismaan Cabdulaahi waxa uu ka mid ahaa jabhaddii SSDF ee fadhigeedu ahaa dalka Itoobiya. Waxbarashadiisa hoose waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho, halka waxbarashadiisa dugsiga sare uu ku dhammaystay magaalada Boosaaso ee Puntland.
Waxbarashadiisii heerka jaamacadeed waxa uu ku soo qaatay jaamacadda Cosmaaniya ee dalka Hindiya. Maadaama aabihiis uu ka mid ahaa ciidamada uuna madax ka ahaa hay-adda PSF, Genaraal Asad waxa uu ka mid noqday ciidamadaas. Agaasimaha guud ee PSF ayaa loo magacaabay intii Puntland ee uu xukumayey madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, isaga oo xilligaas hayay ilaa iyo sanadkii 2018-kii, balse ilaa 2007-dii ayuu ka mid ahaa ciidamada PSF. Waayo aragnimadiisa ayaa u badan dhanka ammaanka, isaga oo muddo 14 sana ah ka shaqaynayay arrimaha ciidamada. Waxaa kale uu soo noqday la taliyo sare oo dhanka ammaanka oo Puntland ah. Asad waxa uu hogaamiyey ciidamada PSF xilli Puntland ay dagaallo ba'an kula jirtay ururka Al-Shabaab oo xoog badan ku lahaa buuraha Caalmadow ee teedsan ee gobolka waa gobollada Bari iyo sidoo kale Sanaag. Ciidamada PSF ayaa sidoo kale xilligii uu hogaaminayey waxay dagaallo la galeen dagaalyahano ka tirsan Shabaab oo ciidamada Puntland ay kula dagaalameen xeebaha Mudug iyo sidoo kale Nugaal. Ninkan horey looma aqaan ama looma aqoonin wejigiisa intii uu hogaaminayey hay-adda PSF oo uu Maraykanku taageero, balse waxa uu soo muuqday warbaahintana uu ka soo muuqday sanadkii 2018-kii, markaas oo uu ku dhawaaqay in uu u taagan yahay xilka madaxweynaha Puntland doorashadii dhacday sanadkii 2019-kii. Asad wuxuu doorashadaasi lahaa saameyn weyn kadib markii laba cod oo keliya uu kaga adkaaday Siciid Cabdulaahi Deni. Muddaxileedkii madaxweyne Deni waxa uu ka mid ahaa mucaaradkii xukuumadda, markii dambena Puntland laga hirgeliyey nidaam doorasho oo qof iyo cod ah. Jenaraal Asad Diyaano wuxuu ka mid ahaa madaxda iyo sidoo kale aas-aasayaashii xisbiga Mideeye oo uu ka mid ahaa kuwa ugu tunka weyn ee gelaya doorashada. Sanadkii waa sanadka 2024 wuxuu sidoo kale mar kale isu soo taagay xilka madaxweynaha maamulka Puntland, isaga oo markaasna ku adkaaday amaba uu ka adkaaday mar kale Siciid Cabdulaahi Deni, balse doorashadaasi ayaanan lahayn wax saameyn ah oo sidaas u buuran oo uu ku lahaa Asad Diyaano. Dadka yaqaana waxa ay tilmaameen ama ay ku tilmaamaan inuu yahay nin ad adag oo aamusnaan badan. Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa muddo kooban ku sameeyey saameyn siyaasadeed oo ballaaran, waxaana lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay ama uu ku helay arrintaasi sida waa dabcan mutuxnayd ee uu u mucaaraday xukuumadda uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni, ugana mid ahaa mucaaradkiisa. Dadka la socda arrimaha siyaasadda ayaa qaba in magacaabista ee Asad Diyaano ay timid xilli xiriirka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya uu gaaray mid ka mid a meelihii ugu adkaa, iyada oo la leeyahay xilligan Asad yacni wuxuu ku soo aaday xilli xaaladda siyaasadda ay tahay mid aad iyo aad u culus, meel aad u adagna xilligani maraysa. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno xiisad culus oo siyaasadeed weliba saameyn yeelatay ayay ka abuureen Somaliland xidigaha geeska kadib hees ay soo saareen oo loogu magac daray Sool Xaggeed Geysay. Waxaa 48-dii saacee ugu dambeeyey sare u kacay xamaasadda ololaha doorashooyinka ee Somaliland, iyada oo ay iska soo dabadhacayaan heeso lagu dhaliilayo maamulka Muuse Biixi Cabdi. Heesaha oo badankood ay qaadeen fanaaniinta kooxda xidigaha geeska oo ay si weyn isugu seegeen ama xilligan ay aad isaga soo horjeedaan maamulka Siciid waa dabcan Muuse Biixi Cabdi, ayna u arkaan in yacni madaxweynuhu uu waxyaabo badan isdaba mariyey heesa suugaana oo cajiibtoodana ay soo qaadeen. Heesaha ay qaadeen hoboladan waxaa ka mid ah hees aad iyo aad u qabsatay baraha bulshada, doodna keentay, oo la leeyahay yacni meel ku sheeg Sool, Sool bari meel ku sheeg. Sidoo kale miraha heesta qaybaha ugu kulul ee xasaradda yeelay waxaa ka mid ah ololaha doorashadana yacni saamaynta u yeelay waxaa ka mid ah waxay leeyihiin seeskii Cigaal tegey Daahir iyo Siilaanyo sare bay u qaadeen, adigana sideed yeeshay, Sool bari xaggeed geysay, saxanow difaac qaran waa sidee, ma 80 iyo 100 mayl xadkii dib u soo baxbaa, maya waa si kale, ma saraakiishii iyo ciidankii oo jeel ku jira iisa cabtumaa. Waxaa meeshaas ka muuqata runtii in ereyada qayb ka mid ah heesta saacadihii ugu dambeeyey ay qabsatay baraha bulshada, iyada oo weliba aad loogu weeraray Xukuumadda Madaxweyne Biixi oo la leeyahay yacni waxaa ku dhacay mid ka mid ah saamayntii ugu weyneed ee Muuse Biixi dhinaca bulshada xaggeeda uga timaada. Akhyaarteeda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, daawadayaasheeda, guud ahaan barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Inta uu barnaamijku socday, anigoo saaxiibkiinnii Cabdilaahi Daacad ayaa idinla socodsiinayay. Saaxiibayaal, inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.